Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Al-Shabaab oo kordhiyey qaraxyada ka dhanka ah goobihii u hoggaansamay in ay xidhaan kaamirooyinka wax basaasa oo goobahoodii ganacsiga ay ku xidhaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo diiradda lagu saaray gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka xooggan iyo dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dhaqaale Midowga Yurub ugu yaboohay ciidanka qalabka sida ee dalka. Hay-adda maareynta musiibooyinka dalka oo soo saartay digniin ku saabsan in roob xooggan uu ka da'i doono gobollada dalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Venezuela oo Maraykanka ka dalbatay in laga qaado xayiraadda dhaqaale ee dalkaasi saaran, iyo tirada dadka ku dhintay fatahaadda ku dhufatay dalka Kenya oo sii korortay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 29 Nofembar sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar la.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Daawey. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa miino oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen qaraxyada ay la beegsanayaan goobaha ganacsiga. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Mahadsanid Cabdirashiid. Wararka aynu ka helayno xaafadda Balaagsi ee degmada Hodan, Al-Shabaab ayaa dukaan lagu iibiyey spare partiska gaadiidka ku qarxisay miino, kadib markii milkiilayaasha xaruntaasi ganacsi ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ah in ay kaamirooyinka wax basaasa ay xaruntoodii ay ku xidhaan. Dhacdadan waxa ay imaanaysaa iyadoo ganacsatada magaalada Muqdisho ay qeyladhaan xooggan ah ay ka muujinayaan dhibaatada ka dhalan karta labada amar ee isdaba socda, ee midka dowladda in ganacsatada ay xarumahoodii ganacsiga ay ku xidhaan kaamirooyinka CCTV-ga iyo midka Al-Shabaab ee digniinta loogu diray ganacsatada in aysan u hoggaansamin amarka dowladda Soomaaliya. Qaraxan waxaa ka horeeyay mid kale oo sidani oo kale ah oo lagu qarxiyay goob farmashi ah oo ay kaamirooyinka wax basaasa lagu xiray. Shalay degmada Dharkeynley inta badan waxaa xirnaa xarumaha ganacsiga, kuwaasi oo aanan weli u hoggaansamin amarka dowladda ee ah in kaamirooyinkaasi ay xiraan. Waxaa dhammaaday muddooyinkii amaba waqtigii dowladda Soomaaliya ay u qabatay laamaheedii amniga ganacsatada Soomaaliyeed in kaamirooyinka CCTV-yada ay ku xiraan xarumahoodii ganacsiga. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ayaa gacan ka geysta nabadgelyada goobaha ganacsiga, iyadoo dib tixraac loogu sameyn karo dhacdooyinka ka dhaca goobaha ganacsiga. Mid ka mid ah dadka ku ganacsada magaalada Muqdisho ayaa u sheegay idaacadda Kulmiye in Al-Shabaab amaro qarsoon oo aysan dowladda ogeyn ay ka fuliso magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi, dowladda waxaa u furan in ay tallaabo qaado. Keliya ma ahan tallaabo qaadis, waa in ay la socotaa awood fulineyd iyo in ay abuurto jawi aysan dadka uga baqaynin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Lama oga sida ay laamaha ammaanka dowladda ee amarkan soo rogay ula falgeli doonaan xaaladda hadda soo cusboonaatay ee cabsida leh lana soo darisay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku ganacsada magaalada Muqdisho.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland, waxaana diiradda lagu saaray gurmadka dadka ay daadadku ay saameeyeen iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland, kaas oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee safarka ku weheliyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay daadadku saameeyeen iyo sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha kale ee federaalka ka tirsan waxa uu warbixin qoto dheer ah ka siiyey howlaha hortabinta u leh xukuumadda, gaar ahaan qorshayaasha ku aadan wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo sabab u ah in dalkeenna uu dhexeeyo abaaro iyo daadad, sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay Mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u hayso dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Gaar ahaan waxa uu si qoto dheera u dul istaagay Jubbaland oo uu sheegay inuu ka daahfuray kana dhagax dhigay tiro mashaariica, kuwo kalena uu ballan qaaday in ay wadada kusoo jiraan. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xubnaha dhammaan ee mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgalay waxa uu markaasi faray in mas-uul walba inuu kaalin muuqato ka qaato dagaalka xilligan lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhowaan wejiga labaad ee dagaalkaasi uu ka bilaaban doono deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha ugu sarreeya ee mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayuu sidoo kale waxa uu markaa ku booriyey in xilligan loo baahan yahay in laga dhabeeyo hiigsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa soo saartay digniin ku saabsan in roobab mihigaan ah ay ka da-ayaan gobolada dalka 28-ka Nofembar ilaa iyo 5-ta Disembar, islamarkaasina ay sare u qaadi doonto heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, taasi oo ka dhigan in fatahaadu ay sii socon doonto 7 cisho ee soo socota, oo ah isbuuca ugu dambeeya bisha Nofembar iyo isbuuca ugu horeeya bisha Disembar 2023-ka. Waxay saadaashu roobku xilliga deyrta muujinaysaa in roob xoogan uu ka do-i doono qeybo ka mid ah gobolada dalka, xadiga roobkaasina ay heli doonaan sida saadaashu ay sheegayaan cabirkiisa u dhexeeya 30 ilaa iyo 100 meel. Isbuucan roobka ugu badan waxaa dabcan uu ka do-i doonaa gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer, Baay, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto degmooyinka ka mid ah gobolada Mudug, Waqooyi Galbeed, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxaa la saadaalinayaa inay ka do-ayaan roobab cabirkiisa u dhexeeyo 30 ilaa iyo 60. Hay-adda SODMA oo hore usoo saartay digniino ayaa waxa ay mar kaleeto ay leedahay roob mahiigaan ah ayaa kusoo socda gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhanka kalena haddiinu eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay Midowda Yurub inay ugu yaboohday ciidanka qalabka sidaah ee dalka. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka la diyaara.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo dhaweysay taageero uu Midowga Yurub ugu yaboohay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, taasoo ah qalabeyn ciidan oo ku kacaysa 1 milyan oo yuuro. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in taageeradan la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay mid sii kordhinaysa tababarada iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in qalabeynta ay ka caawinayso ciidanka xoogga dalka si ay ula wareegaan mas-uuliyadda howlgallada amni ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Yurub ayaa qaatay tillaabooyin caawimaad ah oo lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo kaashanaya howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu meelmariyey lacag gaaraysa 1 milyan oo yuuro, taasoo hoos imaaneysa xarunta nabadda ee Yurub, si loogu taageero qalabeynta ciidanka xoogga dalka si ay u yeeshaan awood muuqata. Tallaabadan kaalmada ah ayaa lagu xoojin doonaa tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tababari doono xarunta tababarka ee Jenaraal Dhagabadan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka Subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Kenya ayaa maalintii shalayeed waxay sheegtay in daadad xoogan ee ka dhashay cimilada ee Nino ay ku dhinteen ama ay ku geeriyoodeen 120 qof ee gudaha wadanka Kenya, halka ku dhawaad 900,000 oo qoysna ay ka barakaceen. Qiyaasta ugu dambeysa ee dhimashada Kenya ayaa laba jibaaratay, iyadoona roobab mahiigaan ah oo do-ay kadib markii abaarta ee ugu badneedba ay ka taagneyd gudaha wadanka Kenya. Kubnaan guri ayay waxyeelo soo gaartay, dhulbeereedo ayaana biyuhu fariisteen, sida dowladda Kenya ay shaaca ka qaaday. Ugu dambeyntiina haddiinu eegnana, madaxweynaha wadanka ee Venezuela ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka in laga qaado dhammaan cunuqabateynta saaran ee Venezuela, islamarkaasina loo furo weji cusub oo xiriirada labada dala. Madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro ayaa sheegay in inta lagu guda jiro kulan gaar ah oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha Ay inta badan uga hadleen sida wadanka Venezuela ee Mareykanka uu ka qaado dhammaan cunaqabateynta saaran. Guud ahaana dhegeystayaal, warkay subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa naginta.